Caawa oo ah 28-dii bishii saddexaad 2025-ka, 29-kii bishii saddexaad 2025-ka, kuna aadan 1-dii bishii Shawaal, waxaan halkan isugu nimid culummadii Puntland qaybahoodii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeennadii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo howlwadeennadiiba. Waxaanu muddo ka shaqaynaynay oo saacaddan 10-kii habeenimo ah kusoo gaarnay xaqiijinta dhalashada bisha Shawaal oo ah inay berri ciid tahay. Nabigeenu wuxuu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: aragti ku sooma, aragtina ku afura, haddii laydinka qariyana dhammaystira bisha inta ka dhiman. Annagu taa ka duulayna aragti baan raadinay. Waxaan la xiriirnay geyga Soomaaliyeed iyo deegaano badan. Waxaanu xaqiijinay bishii in laga arkay Beled Xaawo. Qofkii arkay Macalin Cabdifataax baan la hadalnay. Culimo reer Puntland oo halkaa naga tagtay oo la joogta ayaa ka xaqiijiso, la fadhiday oo annana aan la hadalnay. Hargeysana waxaan la hadalnay culummadii dadkii bishiga arkay ayagu dhaariyey oo xaqiijiyey. Mar haddii bishii saddex qof oo muslim ah oo la yaqaan oo la hubo laga xaqiijiyo, la dhaariyey, dadaalka annagu aan wadnana laga wado meelo kale, arrintuna arrin cibaado ay tahay, waxaan ku qanacnay oo aan xaqiijinay berri inay tahay ciid, berri ay tahay 1-dii bishii Shawaal. Waxaan leenahay hambalyo dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay farxad ku ciida. Annaga waajibkana saaran waxa weeyaan inaan hubinno in cibaadada loo maro in la xaqiijiyo iyo midnimada iyo wadajirka bulshada in la hubiyo. Inaan daahno marka taasaa keentay. Waan xaqiijinaynay, waana xaqiijinay. Berritana waa ciid. Ilaahay ha inoo barakeeyo dadka iyo dalka. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii lasoo cibaadaystay. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay farxad ku ciida. Dadkana waxaan ka codsanayaa culummada iyo dadka kaloo haldoorka reer Puntland, dadka danyarta ah oo masaakiinta iyo agoomaha iyo dadka fuqarada in laga warqabo, laga farxiyo, fariintana loo diro in la caawiyo dadka masaakiinta danyarta ah. Intaasaan odhanaya, waana mahadsantihi.